Ay hayso amba la sheegayo, yacni qofaad ka fuli doontiin xitaa qof ma ahin, okay? Yacni qofaad idinka ka fulaysiin oo aad ka fuli doontiin xitaa ma ahin. Marka wiilkaas masaakiinka eh oo Xuseen Yalaxow la dhahaayo, in adeer macaan, aniga magacaaga maanan sheegin, qabiilkaaga ma kasaayi, reeraa tahay ma ogi, laakiin qofka bini'aadanka in lagu xadgudbo oo dulmi iyo waxaan ahayn in lagu tilmaamo way xanuun badan tahay, ilma adeeryaalo. Aniga wiilkaas magaciisa maanan sheegin, maxaa la yidhaha, mana ahin oo walaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo, aniga wiilkaas ma kasaayey, xumaana kuma arkin. Qofka la sheegayna wiilkaas maahayn, waa igu saddexda magacoo Ilaahay. Haddaad i aaminaysin, haddii kale I don't care. Ani inaan qof qanciya meeshaan uma joogo. Aniga danahayga howleydan TikTok usoo galaa, danahaygan uga baxaa. TikTok danahaygan u joogi jiray, danahaygan usoo geli jiray, danahaygana uga bixi jiray. Wiilkaas Xuseen Yalxow aad leedihiin fursada aad ku riixaysiin, wiilkaas muslimka ah, maskiinka ah, mugo fursada ka daaya. Anigoo ama maxaa la yidhaahdaaye, aniga wuxuu yahay ma aqaani, waxuu yahay makasaayi, aqoon uma lihi. Qofka waxa aad ku aragtaana laga sheegi karaa. Wiilkaas aniga weligay maanan arkin, xalaa lay soo diray wiilkan miya halaygu dhaha, mayaanan dhahay. So aniga qofkaan sheegayo qofkaas maaha, waa qof aa wada taqaaniin, idinka dhan aad wada kasaysiin, qofka saqiirka saddex jirka ee TikTok istimcaalo oo kasaya waa. Ilma adeeryaalow, please, wiilkaas hadduu mustaqbal iyo reer iyo family uu leeyahay ha ka dambeeyo. Dee qofkan wuxuu ahayn haddii lagu tilmaamo waa dhibaato, ma ogtihiin? Wixii hadduu yahay xitaa wax kama dhibaysa, laakiin qofku wuxuu ahaynin haddii lagu tilmaamo soo dhibaatay u keeni karaan. Family uu leeyahay, dadaa dhalay, mustaqbal buu leeyahay. Soo wiilkaas maskiinka ah fursada aad ku riixaysiin ka joojiya, ilma adeeryaal, okay? Wiilkaas fursada ku riixaysiin ka joojiya. So wiilkaas Xuseen Yalxow la dhaho, in adeer aniga magacaaga ma sheegin, xaashaa lilah, in adeer macaan, mana dhihin hebel waayay, waxaas dhan kamaan hadlin, magac maanan sheegin. Walaalayaalow, dulmiga joojiya. Wiilkaas maskiinka ee mustaqbalkiisa, noloshiisa iyo faamilkiisa hooga dheelinina. Okay, ka gudba taas. Maxaa la yidhaahdaaye, ani wiilkaas hadda waa kaas, waa ka hadlay, bes halaas waaye. So aniga war iyo waxaas ma kasay, war ma aqaani, hadal aan ka saama leh, waxaa arkaan sheegaa. Aniga mida kaleenta mid baa iniin sheegaya, qof baa isoo wacsule kaafisoy, wax baan kuu sheegayaaye ha sheegin. Anigu sanduuq ma ahan markaa wax ii sheegaysid aan la aamusayo. Walaalo, dhalla fiinto haddii caano lagu shubo ma qarisaa? Suu kama muuqdaan. Aniga dhalla fiintahana haddaad war ii sheegtid, hal eray haddaad ii sheegto, dee waa la soo fadhiisan, waa sheegi. Da warar badan boo ii sheegteen, waxyaalo baa jira, anima ina dhaha ii sheega. Haddaba qofkii isoo waco ee war ii sheegto, walaal, waa iga gardaranta, aad baa iga gardaranta. Anigu sanduuq meeh, dhala fiintaan ah, dhala caday caano lagu shuban ah, war waxaan qari kara ma leh. Waxaan midda kaleento, qooqayga caawa in lagu dilay oo jugta lagaa qariyo, maxaa caawa qooqaygii la qabsaday, jilib iyo feer lagala dhacay. Fiidooyaasha marka xalfadda laga soo dega kadib oo soo geliyey, marka xalfadda jooga maxaa usoo geli waaya snaabka fiidooyaasha? Qooqaygow maami, caawa in feer iyo jilib lagula dhacay maad sheegtid oo jugta lagaa qasay, maxaa u qarisa hooyo? Sawtaa isku ogeyna hashe, sawtaa isku ogeynay. Yaa laysoo qabtay? Diyaana qof laysoo qabanin dee. Haa, xalfadda caawan way shidneeday, aad buu u shitay wiilkii dayaxaa yaray, habrarta u ahay, quruxlowgii yaraay, fanaankii yaraay, reer Muqdisho ahay, aad buu meesha u shitay. Marka walaalayaalow, warkan wiilka iyo gabadha iyo warar kaleentoodoo aad u badan ba way iska jiraan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Midda kaleentood inta waxaan rabaa inaa Adno aan ka raaligeliyo. Adnooy, maadaama xala aan ku dhahay walaalay, maadaama Saxaaf oo ku dhibay sun u qas ee caanaha sun ugu dar, maadaama xala aan ku dhahay walaalay Adnooy raali noqo, ana waan iska hadlaa, ninkaaga inaan kugu diray iyo adiga afaarihiina inaan soo gala ma ahaynin. Aad baan ugu qaldanay arrinkaas. Walaalayaalow, please, waa ina baryaa, Adnooy abaayoy raali ahaaw, miiga ahaynin. Yacni walaashaa le u danaanaya iga ahayd, ma iga ahayn inaan Saxaaf wiilkaas yar waa warta, wallahi ma iga ahayn. Laakiin walaahi Adnooy, dhiig ma lihid, dhiig ma lihid. Maayama nin walaashaa dhinac maraayo. Habarka ee hore u socda, faamilo qurux badan. Adno digsiga labada dhinac ka gubtay noqotay. Abaaye Adnoy, raali ahaw, miiga ahaynin. Maxaa la yidhaahdaaye, Adno ninkeeda sun iyo waxaas ha siiso.
Laakiin aniga haddaa adi ahaa lahay, subaxdii sheekh cadeesaa sun in ugu daraan sii lahay, sow ii dhaaf asagana kurbadiisa. Laakiin ani adi ma ihi hadda. Adna qurux baa tahay, Ilaahay owlaadaada ha ku dhaafo, ninkaaga Ilaahay baar ha kaaga dhigo. Ee digsigii labada dhinac ka gubtaa noqoto, laakiin adna digsigii labada dhinac ka gubtay. Marka saxaafo habrar, adna raali noqo, adna qurxay, adiguna raali noqo. Isla dhaqma oo reerkiina dhaqda oo awlaad baara Ilaahayna kala siiyo oo faamilka isjeclaada Ilaahay ha inka dhigo. Cayda iyo Amiirana isku waara qalbiyaal, Ilaahay ubad khayr qabahayna kala siiyo insha Allah. Arooskiinana waa sugi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Raalayaalow, aniga dumaashaday macaan kama kaftamo. Amiiroo mustaqbal lahaan ahay, mustaqbal baan leeyahay. Qasinan xabiibi ah, wax war aan haayo oo cadow madow ma jiraan. Iska baxa xabiib. I love you guys. Habeenka sabdiga had wallaahi hadday ka hadli waayaan, hadday ka hadli waayaan, anaa habeenka sabdiga keenaya kulligood. Anaa qof aan weji kala yaana ma jirto. Habeenka sabdiga hadday qooqayga iyo jacaylow iyo naagta Mustalifo la yidhaha ay ka hadli waayaan, habeenka sabdiga anaa wada keeni doona. Gabadhana cadaaladeeda heli doontaa, amba waa khasaari doontaa ama cadaaladeeda helaysaa. Iska baxa xabiib yaala, ay wareerinine. Fasaxaa tihiin, fasaxa iska tihiin qalbiyaalo. Habeenka sabdiga insha Allah, wallaahi haddaa jacaylow iyo qooqayga iyo ninka la yidhahdo, naagta la yidhaahdo Mustalifo ay hadli waayaan, gabadhana anaa xaqeeda usoo dhici doono, anaa meeshaan soo saari doono xaqeeda, anaa usoo dhici doono, anaa inta soo saari doono. Kooko ka hadal. Kooko waa gabar qurux badan, sharaf badan, ixtiraam badan, aad iyo aad u qurux badan. Haddana Maleeshiya usoo socoto markay 1-ka milyan gaari rabto. Naagta la yiraahdo Saamiyo qurux, dumaashiday, dumaashiday Saamiyo markay 1-ka milyan gaari rabto YouTube-ka ay soo socotaa. Warkii oo dhamaystira, wax kaloo waramaayo ehey. Wax wara maxaa yimaad baxdiin dee, waxbaan jafilaaye. Kaafisoy nolow, dhiigga cadowgaagana ha jabo. Alla kugu maalay wabarkaygo, ina adeerkay, ma in adeerka wabarow, kugu maalay, kugu maalay, indha u roone, kugu maalay, kugu maalay. Iska baxahe, war mahaye xabib yaalo. Mase saa u baxdiin, waxaan qabsadaa game iyo balaayo. Saa u fakatiin, dad kale ma soo qabtaa? De waa bixi laadihiin. Habeenka sabdiga, habeenka sabdiga, habeenka sabdiga insha Allah. Alla qooqayga feera ku dhaca caawa, waa ka naxa inaan lasoo dhiginaa rajay doonaa. Qooqayga feerka ku dhaca caawa insha Allah. Qooqayga feerka ku dhaca haddii lasoo dhigo waynoo dhamaata, waa jabnay. Aad baa u jabnay. Al qooqaygo, qooqaygo habar yar, laakiin qooqaygo habar yar fulaysanidaa. Sawtii gadaal markii feerka lagaaga dhifta inaad taleefonka tuurto aad ku dhifato sooma haynin yaa. Alla xalfadda caawa Amiira ugu qurux badneed, yaa arkay si u qurux badneed? Dhinacaan Ceydaa ka fadhiyey, dhinacaan Maxamedaa ka fadhiyey, horteedana waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Cimraan. Allahu akbar, Allahu akbar. Naaya haddaana wiilal dhinacaha inka fadhiista aanan haysanina, waxba meelaha soo roogroogsanina. Yaa maxaa dhacay? Asagaba ma sheegin, waygan u sheega. Maxaa afaaraha dadka iga waaweyn i geliyaan? Ani afaaraha dadka iga waaweyn maxaa i gelshay? Ma sheegi kartiin walaalayaal inaa iska baxdiin imay fiicanta. Oo ma iniin sheegin miya? Isna ma soo dhigaa snaabkayga? Maba iniin sheeginba. Ani wax xana mahaaye, hadaa xan u joogtiin iska baxa. Bilaalo waa ku salaam madaxweyne. Ninka Ilaahay iga sokow mas-uulka ahaa jooga qolkan, markaasay rabaan inaan hadlo. No.
Inaad
Imaam.
Maraysaa?
Waa roonha ebo.
Xaalku waa baraanbar.
Xaalku ebo waa baraanbare.
Wala.
Ebowga. Saa imaam.
Waa lay soo wacay, see tahay in adeer?
Eebo waa Roonahay, iyo waran adigu eebowge?
Xaalkaagu waa baraambar wale maaha.
Alxamdulilah eebow cadde, dhankaaga?
Amay balaayo jirtaa how ka boqowhe.
Yaa eebow?
Balaayo amay jirtaa.
Buu macaane Bilaalow.
Haa in adeer.
Aniga meeshaan in adeerkay xaniyihiisan ku joogaa, fartaa doonto qor akhriyaa laga dhahay. Ha ii baqina boowe, wiil cayda la yidhaaha iga dambeeyo.
Nin rageedaa kula dhashay laandheeray, beledkaaga shido, waxaad rabta sameey.
Aniga cayda wuxuu yidhi abaayo, wax allaala waxaa doontid, far allaala fartaa doontid qor, meeshaa rabta istaag baa laygu yidhi. Buu macaane.
Adiga walaalkahaaba ku fasaxee, reer Commentland xaad ku haysataa? Maa waxooda u sheegtid, waxay kaa rabaan maa siisid.
Oo adigu heer comment maa u hadasha?
Ya hadda uyuka isoo diray, adaa lagu soo qabaahe, u koray su'aal weydiiya yiriheen.
Haye iweyti, waa iniin jawaaba wax allaala waxaa rabtiin.
Yaa Subeer dilay? Subeer yaa dilay?
Subeer sawti asoo video duubayo wiil aan la aqaanin ee heer commentiga gadaal uga yimid la dhacay ee afka dhulkula geliya.
Haa, yuu ka duubaya videoga?
Yacni asagu isnaaba u duubaya dadka, wuu sii jeedaa si dad uu isnaabka duubaya, gadaal baa loola yimid, waa lala dhacade bahasha, waa lala dhacay.
Haya, yaa la dhacay?
Iyo wiil reer oo wax nin caana ma ahayn.
Qof caanama yuu ka socdo qofka hadduuna caan ahayn?
Qofkaas ma ogi meelow ka socday warka ilaa hadda, asaanka war sugaynaa inaan hor dhacan diidana.
Mahay ku biyo shubaheehe, mahay ku biyo shubahayso, adigoo og noogu soo laabo annaga war qabyaa ma rabno.
Maya, inaan hor dhacaan diidana maahayo, wixii oo dhammaystiran xitaa laba video xitaa waa haaya.
Haa, isagoo la garaacayo.
Ma la garaacinayo, laakiin waa la gaada wiilka, sawtii la gaaday.
Ha igaarkaas asaaba afaroba isdul saar hadda kahor wale ma ogeyn Hargeysa soo joogo.
Waa ogaaye, waa la gaaday. Marka uu saan soo yirina guddoomiyaha meesha joogay waaba kii kale banaankaa loo tuuray.
Ho,
Marka asagana waa madaxweynaha dhuggi dhag xanta.
si fiican.
Marka waa wadanaa hooxaan.
Su'aal kale sheega, cidda garaacda lama yaqaano, qof aan la aqoonin waayo.
Haa, maya, lama yaqaan, waana la bixiyey isla markii.
Ma cid kaloo dagaal ku jirtaa jirta?
Aniga wax kaloo dagaal ku jira ma arkin madaxweyne.
Adigu waa laandheerayohe, waa baashaalohe.
Aniga ina adeer ha ii baqin, laandheere laandheere dhalay, ina adeerkeeya aan bartan ku fadhiyaane, naagna anaa iskaaga filan, xinina asaa u joogo.
Adigu gaangiistara ka soo jeeda, adigu lagu baqi maaye, adaaba shan nin ika bada isaga filane.
Ku dhalay kugu maalay kugu maalay maanta adereesyadaygaa la qaatay.
Maskiinta dumaashidaa, maskiinta dumaashidaa ha ilaasho, ebelaa nin ilaashta haysataa.
Amiira.
Haa.
Ha u baqin aboowe.
Amiire noo ilaali, amiire kaba kaftano unukayaa.
See uga kaftanaa boqoradda?
Maka kaftano.
Wabaal boqoradaas aniga Faatuushi ayadan cidda ku leenaha, waana ilaalinaynaa.
Adiga alaabtii taashka soo qaadaysaa oo madax la saarayo oo boqortooyada ah, madax xaflad yaraa u habeynaya, annagaa bixinayna dhaqaaleeda bixinayna, madaxa u saar.
Ma geeyaa? Berriyaan geyha. See u bixinaya? Anigu waxaan ahay ebow.
Haa.
Okay, xalfadaas berri galabti waa ballanaan kaa qaada, Ilaahay ka sokow haddaan nool nahay.
Waxaa la leeyahay dhinaca kale gabar kaloo in adeertaha jirtaa la leeyahay, xaa ka jiro warkaas?
Oo yaa waay?
Ayaaniita.
Walaa ani ayaaniinta iskama war hayno.
Ayaaniita iyadoo dagaal may ku jirtaa?
Walaa aniga ma ogi, shaqo iyo shuqulan ku leeyahay male, laakiin haddii Abgaal iyo Amiiro noqoto, ani Amiiraan la jiraa.
Maya, Abgaal amiire kama hor imaanayaane, waxaan waa wax iska dad caadi ah.
Lacala xitaa hadday noqoto ayaaniinta, waaba qofaan weel iskula cunaye, waa qofaan weel wax iskula cuno ayaaniintiis ka daaye. Hadday Amiire iyo Abgaal ay noqoto, ani Amiiraan la jiraa.
Abgaal horta wax la yiraahdo, Abgaal wax la yiraahdo horta dagaal kuma jiro. Horta dad qaasa iyo dad qaasa ku jiraan.
Maya, lacala lee ka hadlooyaa, lacala ka hadlooyaa, hadda maahan.
Lacal hadday gaarto.
Lacalaan ka hadloonaa, hadda ma ka hadloona lacala.
Marka hadda xaalkiina waa baraambar, waa safe.
Xaalkeena waa baraambur. Maanta maray 8 saac heedaa waxaa la imaaday.
Dadkii 27-ka isku soo fakahaya ee wax isugu soo qoraya ma is arkeen caawa?
Walaahi way is arkeen.
Ma la isgaaray?
Yaa isgaari karo, nuuxsan karo? Meeshan dowlad iyo nidaamaa ka jiro, ma jirto abooba, dhaqdhaq iyo dhaqdhaq ma jirto.